Asalaamu calaykum waraxmatullah. Habar fadhidaa le legdini la fududaa baa layidhi. Habar fadhidaa legdini wax uga fudud. Sidaad ogtihiin, waxaa la soo saaray sharci 2024-kii. Waxaa la soo saaray sharci in dadka ajaanibka oo laga shakiyo lagu baari karo suuqa, qof alla qofkii la rabo laga shakiyo ama la rabo in lagu baari karo. Sharciga waxaa loo samaystay, ma loo samaysan dadkoo dhan, waxaa loo samaystay especially dadka madowga baa loo samaystay. Weliba waxaa loo samaystay Soomaalida loo samaystay. Marka adiguna intaad meel taagan tahay, reer hebel maxay sameeyeen iyo wuxuu sameeyaa leedahay, adigana dadku ha kugu shaqaysto. Warheedhe, meesha ama ka maqnaada ama ka muuqnaada. Now waxaa in laga shaqeeyaa unity Soomaali laga shaqeeyaa, haddii kale jiritaanka Soomaaliga wuu dhammaanaya. Anu maxaan ugu qaylinayaa Soomaali? Anu Soomaali hal person baan kahay, laakiin dignitygayga iyo noloshayda iyo shakhsiyadayda iyo Soomaalinimadaydu waa one. Fahamsa? Marka in lagu baaro suuqa, lagu baaro islaantii, hooyada iyo eedada iyo dumaashida iyo xaaskaaga hortaada adoo taagan la faaqido, jaakadahan laga 200 oo jaakadaha rusta laga soo iibsaday laga furo oo surweelka laga bixiyo oo maxaa adiga kuula muuqata? Maxay kuula muuqataa, saaxib? Meesha waa inaad ka kacdaa, waa inaad ka muuqataa, waa inaad wax samaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.